Min asbaabi dukhuuli aljanna, jannada inaad gasho waxyaabaha kuu sababi kara waxaa ka mid ah inaad ku dadaasho salaadaha rawaatibta ah. Qaarkooduna waa qabliya, qaarna waa bacdiya. Umi Xabiiba xaggeeda waxaa laga warinayaa, Allah ka raali noqdee, qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: man sallaa fii yowmin walaylatin 12 rakcatan, man sallaa, qofkii tugta, fii yowmin walaylatin, haween iyo maalin dhexdooda, 12 rakcatan, 12 rakacood, buniya lahu beytun fi ljanna, waxaa loo dhisayaa qofkaasi guri jannada dhexdeeda ayaa guri looga dhisayaa. Waa 12 rakacood bes ah. Arbacan, afar, qabla aduhri, salaada duhur markii intaan la tukan ka hor afar rakac oo qabliya ayaa la tukanayaa. Wa rakacatayni bacdaha, salaada duhur markii la tugtana laba ayaa la tukanayaa. Wa rakacatayni bacda almaqrib, salaada maqribka markii la tugtana laba rakacood ayaa la tukanayaa oo bacdiya ah. Wa rakacatayni bacda alcishaa, salaada cishaha gadaashiisana laba ayaa la tukanaya. Wa rakacatayni qabla salaati alfajri, laba rakacana salaada fajirka intaan la gelin, salaat alghadaat waa salaadii ee labadii rakacood waa nebiga alayh sala slam khayrun min addunya wamaa fiiha. Nebigu wuxuu yidhi labadaas rakacood khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo wax dhexdeeda ahaaday oo nicam ah, labadaasi ayaa ka khayr badan.